Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, go'aanka ama go'aan qaadashadu muhiimadda ay kuu leedahay biidnillaahi alkariim. Haddii aad noqoto qof maaragtay go'aamadiis go'aamada aan go'aan gaari karinna, dhibaatada ay kuu leedahay biidnillahi alkariim, insha Allah. Walaalayaal, sidaad u ogtihiinba, qofka bini'aadanka waa muhiim inuu asagu go'aankiisa, naftiisa iyo noloshiisa maaragtay inuu go'aan uu asagu ka gaadho biidnillahi alkariim. Waa muhiim bay u tahay, insha Allah. Marka walaalayaal, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaad noqotaa qof, waxaad noqotaa go'aamadiisa asaga qaato, go'aamadiisa asaga maaragtay aan loo qaadin, qof go'aamadiisa asagu qaato oo wuxuu go'aansado maanta uu damco inuu qabsado, inuu maaragtay uu go'aan ka gaari karo. Haddaad noqoto qof aan go'aan gaari karin, go'aamadana waa laguu qaadi doonaa. Go'aankaada dad baa maaragtay go'aankaada kuu qaadi doona. Marka go'aankaadana meel aadan rabin oo maaragtay khalad ah baa lagugu samayn karaa ama lagugu jahayn karaa biidnillaahi alkariim. Waa muhiim qof go'aamadiisa asagu goosta inaad noqoto, oo dad maaragtay bini'aadanku u baahan yahay, wuu u baahan yahay marmarka qaarkood in maaragtay lagula taliyo go'aamada aad gaadhayso. Adigu go'aanka markaad soo gaadhid ee waxa adiga kaa soo fulo aad adigu ku go'aansatid, inaad hesho qof maaragtay tala aad tala ku siiya. Marka go'aanka u dambeeya taladaas qofka ama dadka aad la tashato kadib, go'aanka ugu dambeeya adigu yeelo. Hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxan yahayba, qof go'aankiisa ku adag oo go'aamadiisa qaadan kara, insha Allah, iska dhig. Haddii aad go'aamada aad qaadan weydo oo qof maaragtay labaclabaca ama qof maaragtay go'aankiisaba aan waxa go'aankiisa ka leexleexanaya ama aan ogolayn inuu go'aan dhinac un u qaato, wax uun u jaho, maaragtay go'aan adag uu yeesho haddaadan noqonin, yacni waxaad noqonaysaa qof asagii loo qaada go'aamadiisa ama maaragtay noloshiisa loo dejiyo, oo qof waxaad noqonaysaa ciyaal ilmaha dhasho, yacni ilmaha dhashay baada maaragtay mararka qaarkood asaga aniga maaragtay go'aankayga leh ku dhahaya. Marka qof weyn haddaad taho, maaragtay masuul ahna, waxaa fiican inaad noqotid qof maaragtay go'aamadiisa loo qaado, loo go'aamadiisa maaragtay asaga qaadanaya, insha Allah. Dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah inuu qofku go'aan yeelan waayo oo maaragtay go'aamadiisa loo gooyo. Qofki meel aadan raalli ka ahayn buu oo meel aadan rabin ama meel laga yaabo inay dhibaato kaasoo gaarayso ama khasaare kaasoo gaarayso go'aan kuu go'aaminaya ama kugu jahaynaya. Waxaad rabtayna ma ahayn, waxaad maaragtay jeclaydna ma. Laakiin haddii adiga aad go'aan haddaad go'aansatay oo wixii go'aanka kaasoo hadduu xataa khasaaraha dhow kugu yimaado ama dhib kugu yimaado ama meeshii dhibaato kaaga timaado, xataa adiga qof ma eedeynayso. Waxaa tahay qof asaga go'aankiisa soo gaadhay oo waxaan adaa go'aan kusoo gaadhay inaad samaysatay, inaad qabsato. Laakiin haddii maaragtay aad go'aamadaada aad waxay noqotaba, go'aan yar iyo go'aan weynba, marka inta badan waxaa fiican qofku inuu noqdo qof asaga masuul iska ah, masuul naftiisa ka ah, ama ha yaraado ama ha weynaado. Yacni maxaa la dhahaa, go'aanka aad qaadanayso, laakiin masuuliyadda aad adigu isku qaaddo ama qof ahaan inaad masuul iska tahay, aad is adeecdo ama is ogaato, waxay kuu sahlaysaa inaan qofna kuu qaadin go'aamadaada, ama saaxiib ha noqoto ama qof kale ha noqoto ama bini'aadan kale ha noqoto, inaan maaragtay go'aamadaada aan qof kaleeto uunan oo dhibaato hadhow kuu keensan kara ama khasaaro kuu keensan kara. Waa aragteen dad badanoo waxay rabaan loo go'aamiyo oo dadka oola taga oo go'aankiisaba aan maaragtay ku qanacsanayn ama ku kalsoonayn inuu go'aan gaadho ama naftiisa go'aan ka gaadho, naftiisa wax weyn u tari lahaa ama wax yar u tari lahaa ama adduunka wax uun kaga qabsan lahaa, maaragtay dad kale kala tashada. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, khasaaro weyn bay leedahay qofku markuu taladiisa iyo go'aankiisa iyo go'aamadiisa uu dadka inta badan la wadaago. Qofku waa inuu go'aamada asaga gooni u ah uu asagu jaran karo. Qofku waa inuu siro leeyahay. Haddaada sira iyo maaragtay go'aan aadan khaas ku aadan lahayn, wax adiga aad dejisatay eena khaas ku ah, waxaa noqonaysa dadka qofkaa dadka u dhexeeya ee maaragtay dadka iskaga dhexeeya ee kolba dhinac loo jahaynayo, kolba dhinac go'aan loogu qaadayo, ee kolba dhinac talo loogu soo jeedinayo biidnillahi alkariim. Marka khasaaro weyn bay leedahay inaad maaragtay go'aamadaada aad gaari weydo ood waxaad rabto aad go'aan ka gaari weydo eed maaragtay aad sahlato, insha Allah. Marka way fiican tahay biidnillaahi alkariim, biidnillaahi alkariim, inaad maaragtay go'aan gaadho oo go'aan.
Wax ku oola oo adiga wax kuwa oo adduunkaada iyo aakhiradaadaba wax weyn kuwa inaad qaadato muhiim ayay kuu tahay biidnillahi alkariim. Marka maanta walaalayaal waxaan ka hadlaynaa inay maaragtay inaan kuu fiicnayn inaad maaragtay qof go'aamadiisa qaadan waayo inaad noqoto. Qofkuna inta badan hadduu go'aamadiisa qaadan waayo oo wax go'aamin waayo ama uu maaragtay go'aankiisa uu ka leexleexdo ama uu dad kale kala tashado wixii noloshiisa ku saabsan ama jaangooyinta noloshiisa iyo go'aanku ka qaadan lahaa, waa qof inta badan aan isku kalsoonayn oo maaragtay laga yaaba inuu kalsoonidiisu ay yara daciif tahay biidnillahi alkariim. Marka kalsoonidaada waad dhisan kartaa, waad dhisan kartaa kalsoonidaada maaragtay. Qofna kalsoonida kuma dhalanin, qofna kuma dhalanin inuu waxan. Qof kastaba isagaa maalin buu dhashay, maalin buu istoosiyaa, maalin buu hagaagaa, maalin buu maaragtay la soo baxaa insha Allah. Waxa uu marka insha Allah biidnillahi alkariim waxa uu go'aanka muhiim uu yahay waxaa weeye waa qofka noloshiisa dhan baaba maaragtay ku saabsan go'aanka. Wax yarna ha ahaato, magaalada aad maanta aadayso eed wax yar kasoo qabsan waa go'aan maaragtay. Haddii maaragtay aad wax samaynayso waa go'aan, haddaad wax baranayso waa go'aan aad adigu gaadhay. Haddii ka waran wixii oo dhan aad samayn weydo oo go'aankii aad gaari weydo oo go'aamadii aad samaynayso kula khaldamaan oo wax kasta aad joojiso oo maaragtay muhiim weeyaan inaad go'aanka go'aamo aad yeelato, qof go'aan la aad yeelato, qof jahaysan aad noqoto, qof meel wax ku oola noqoto oo qof adduunyadan iyo aakhiradaba meel wuxuu maaragtay meel kale meel ka fikirhayo. Qofku hadduu sidiisaba uunan wax uu ka wax yacni wax uu hore oo uu higsanayo ama wax dheer oo meel dheer oo uu socdo ayna jirin, inta badan go'aamo iyo waxaas iyo waxaas maba qiimeeyaba. Go'aan adag insha Allah, go'aan maaragtay noloshaada wax ka bedelahaya ama wax dhib u keenahaya insha Allah. Wax kasta ay noqotaba go'aanka aad adigu gaarayso unbaa wax kuwa ee go'aan bini aadan kuu soo gooyey waxba kuuma noqonayo, ama uu maaragtay kugula taliyey ama uu kuu jiheeyey ama meel uu adigu kuu jiiday waxaadan adigu rabin baa laga yaabaa. Inta badan dadka go'aamada loo qaado waxaa ka mid ah, kasoo qaad maradan kuguma qurux badna ee adiga tan qaado, tan qaado hadduu qof kaleeto kugu dhaho, waa go'aan, waa go'aan adiga kaasoo goyno qof kale uu kuu qaaday weeyaan. Go'aamada yararka xataa intaa yartaa xataa qof baan samaysan karin oo dadka ku socda maaragtay inay wax u sheegaan ama ay go'aamada u qaadaan ama waxaan samee inay dhahaan ama waxaan yeel inay dhahaan ama waxaan aad inay dhahaan. Marka biidnillahi alkariim qof sidaa ah haddaad tahay iska bedel, kuma fiicna. Qof waxaa weeyaan adiga isku tashata noqo, qof go'aamadiisa ay adag yihiin noqo, qof go'aanka markuu qaato go'aankiisa ku ka dhabaynhaya ama wixii uu go'aanka u qaatay ka dhabaynayo la fududay noqo biidnillahi alkariim. Marka qofku inuu go'aan ka gaaro noloshiisu waa muhiim, muhiim ayay u tahay inaad noloshaada aad go'aan ka gaadhid oo noloshaada maaragtay aad go'aankeeda adigu gacanta ku haysid oo adigu aad yeelatid. Aad iyo aad bay muhiim ugu tahay oo qof kale aada kala tashanin oo bini aadan oo adduunyadan ku nool, adigoo nool, adigoo keligaa Ilaahay adduunyadan ku keenay, adigoo nool baad soo dhalatay, adigoo nool bay maaragtay hooyihii aabba ay ku dhaleen, adigoo nool baa adigoo keligaa baad kortay ood weynaatay oo qofkaa weyn aad tahay. Marka ha u ogolaanin in maaragtay go'aamadaada lagula yeesho ama go'aamadaada adiga aad gaadhayso lagaa celiyo ama lagaaga waxaysmo ama maaragtay waxaadan raalli ka ahayn go'aan lagugu qaado ama wixii aad adoo arkahaya ama aad adigu khalad kula noqdoba go'aankaadii oo maaragtay go'aamadaada intay kula noqdaan khalad ood meel iskaga tuurto, qof kale inuu go'aan kuu qaado aad ka sugto oo uu qof kale wax kuu go'aamiyo noloshaada uu go'aamiyo aad ka sugto, taasaa dhib weyn ah, taasaa dhib weyn ah. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waa dhibaato in maaragtay aad go'aankaada aad qaadan weydo ood go'aankaada aad samaysan weydo. Insha Allah Ilaahay kuwa maaragtay go'aan saxa oo khayr qaba qaata ha inaga dhigo, oo kuwa maaragtay ruuxaanan go'aankiisii iyo wuxuu adduunkan ku noolaan lahaa kolba dhinac loogu kaxaynin oo kolba dhinac loo jahaynin oo go'aamo qalad la qaadsiinin Allah inaga dhigo insha Allah biidnillahi alkariim. Marka walaalayaal intaasaan maanta ka hadlayay. Waa walaashiin oo idin leh, hadduu Ilaah yiraahdo share gareeya, subscribe insha Allah. Go'aankaadana yaanu qof bini aadana kula yeelanin, qof bini aadana go'aankaada ha maaragta ha u ogolaanin inuu kula yeesho. Adiga yeelo, adiga go'aan adag yeelo, adiga maaragtay jaangooynta noloshaada yeelo, adiga maaragtay qof kaligii duulahoo qof kaligiis wuxuu rabo samaysto oo maaragtay go'aamadiisa qofna aan u qaadaynin Marka ugu dambeysa go'aankaada adigu aad gaadhay ee ugu dambeysa, talada ugu dambeysa ood wixii maaragtay, insha Allah biidnillahi alkariim, haddii xitaa qof aad kala tashanayso oo dad aad kala tashanayso oo laga yaabo dad aad ku kalsoon tahay ama qof aad ku kalsoon tahay, go'aankaasaan gaadhay, waxaasaan rabaa inaan qabsado, waa go'aan ba iga tahay, laakiin adigu sidee kula tahay? Hadduu xitaa qofkii uu kuu sameeyo oo uu ku yiraahdo go'aankii uu maaragtay kula falanqeeyo, qofka ugu dambeeya ee go'aankiisa maaragtay ku adkaada ama maaragtay go'aankiisa fuliya ama waxa uu go'aanka ku gaadhay ku adkaysta adiga noqo, insha Allah biidnillahi alkariim. Haddii xitaa dad kale ay kaa qasaan, ha ka ogolaanin, ha ka ogolaanin. Haddii khasaaro wax ku oo dhibaato ku aho maaragtay adduun iyo aakhiraba dhibaato ku keenayana, qof bini aadan oo maaragtay indho iyo dhagal oo caqli leh oo maaragtay qof wax go'aan kumaba gaaraya wax dhibaato u keenaya. Marka horeta wax dhibaato ku keenaya go'aan ha ku gaaro. Qofku markuu go'aanka gaarayo waa wuxuu ogyahay inay dhibaato kasoo gaaraynin. Hadday dhibaato kaasoo gaaraysa, marka horetaba adigu kumaba dhaqaaqogid. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii dad kale ay kuu qaadaan go'aankaas oo maaragtay aad dad kale ka dhagaysato ama oga daba fadhiisato, inay go'aamo khaldan ay kuu qaadaan oo adiga dhibaato hadhow kugu noqdo oo adiga hadhow kugu soo noqdo biidnillahi alkariim, oo maaragtay wax weyn aan kuu taraynin, go'aan wax weyn kuu taraynin. Laakiin adigu qof aqli labaa tahayo go'aan khaldan marnaba ma qaadanaysid. Marka go'aanku waa muhiim, go'aankaada in adigu gaarato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, subscribe insha Allah channelka noo saara intaan subscribe noo ahayn, share gareeya, walaalihiin la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.